Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray laba ceel biyood oo laga hirgeliyey deegaanada Dooxa Kala Jab iyo sidoo kale deegaanka Faradeero, kaasi oo lagu xidhi doono nidaam biyoodkii hore ee magaalada Berbera. Halkaasina waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud, oo labadooduba si weyn ugu mahadnaqay hay-adda khayriga ah ee Alnakhiil Foundation ee hirgelisay ceelashaasi iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay sheegeen in mashaariic horumarineed oo kor lagu qaadayo dhinaca biyaha ee magaalada Berbera ay wado. Waxaana mas-uuliyiintan oo hadalka iska dabamaray hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Berbera mashaariicda horumarineed waa ceelkii 19aad ee Bayroola ee intii wasiirku uu wasaaradda la wareegay laga fuliyey gobolka. Ceelkii 19aad ee Bayroola waxaa ilaa maanta 24 saacadood ugu dambeeyey waxaa ka dhaamiyey ilaa 60 booyadood. Biyahaasuna waxay galeen magaalada.
Nakhiil waa qoladii fulisay iyo Bisha Cas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan ceelkan waxaa la dhagax dhigay February bishii kowdeedii baa la dhagax dhigay. Dhagax dhigu ahaa waxay ku ballan qaaday hay-addaasi inay 40 casho gudahood ku dhammayn doonto. Nasiib wanaag dee 40kii casho lama gaadhin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa khayriga ay la baxeen. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Doctor Xasan oo runtii managerka shirkadda ah, oo runtii dadaalkii ka midho dhaliyey. Maalintii uu runtii qabanayey dhagax dhiggan samaynayna wuu ka ballan qaado, wuxuu yidhi anagu dhagax ma dhige, waxa weeyaan waxayga waa la maalaa. Maantaba waynu aragnaa, waxa weeyaan booyadihii way ka dhaansanayaan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda khayriga ah ee Alnakhiil ee hirgelisay ceelashaasi.
Inaan arko ceelashii lagu talagalay inay magaalada Berbera waraabiyaan oo ay ka muuqato rajo fiican. Biyaha aanu dul taagnayn meeshii tuubadii caadiga ahayd meeshay maraysayna waa halkan dhow oo meel fog maaha. Runtii waxaan qabaa inay si dhaqsaa ugu xidhmayaan systemka magaalada Berbera ka cabto. Si weyn oo mug iyo baaxadle ugu mahadnaqayaa Alnakhiil iyo UAE Red Crescent of Emirates oo iyaduna wax badan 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 mashruucan suurtagal ka dhigtay oo maalgelisay. Xasan, Doctor Xasan oo ka ah madax Nakhiil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Red Crescentka Emirateskana waxaan leeyahay mashaariicda aanu ka helay aad u soo dhiibteen Nakhiil waxay noqdeen kuwo midho dhala, waanuna jecel lahay inaad kuwo kalena noogu soo dhiibtaan. Waxaan kaloo leeyahay Berberi maanta biyola'aan ka biqi mayso. Wakhti ay ka baqaysay way jirtay. Markaanu nimidna waa la ogaa. Haddana inta ceel ee aanu isaga daba keennay ee isaga daba qodnay tiraba intaan joogay waa la ogyahay. Isuduwahaa sheegay inta gobolka Saaxil laga qoday, kolleyba 9 Berbere intaan joogay waa la keenay. Awalna systemka ay ku shaqaynaysay aan ugu imid 3 ceel buu ahaa, maantana 9 baan keenay cusub. Marka hagoog xumo yeelkadiisa.
Waxaana uu sheegay in wasaaradooda ay ka go'an tahay sidii ay u hirgelin lahaayeen mashaariic kor loogu qaadayo guud ahaanba biyaha dalka, gaar ahaana magaalada Berbera iyadoo ah magaalo xeeba oo mar walba biyaha u baahan. Gudoomiyaha guud ee hay-adda khayriga ah ee qoday ceelashan ee Alnakhiil Foundation, Doctor Xasan Maxamed Diiriyo, ayaa hore u ballan qaaday inay muddo 40 cisho ay ku dhammaystiri doonaan qoditaanka ceelashan uu maanta wasiirku xadhigga ka jaray.
Waxaan rajeynaya inay caadi aniga i noqon ee waan fulinaya. Waxaan ballan qaadayaa inaan si deg deg ah oo bil gudaheeda in labada ceel la qodo oo biyaha laga helo insha Allah tacaala.
Hay-adda khayriga ah ayaa waxa ay ceelal kala duwan iyo dhismayaal ay ku deeqayso dadka danyarta ay ka hirgelisay deegaanada gobolka Saaxil, iyadoo deegaanadaasina mashaariicdan ay ka hirgelisay ay lacagteeda soo bixiyeen shacabka ku dhaqan waddanka Imaaraadka oo kaashanaya hay-adda Bisha Cas ee waddankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,